Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo oo si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Buqdharkayn, iyagoo sidoo kalena aha dhulka la simay guud ahaanba deegaankaasi, iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal mar kale maantay ka qarxay deegaanka Maygaagta, kaasoo u dhexeeyaha ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Habar Jeclo. Gacanka hadal iyo buuq hareeyay fadhi ay baarlamaanka Puntland ku yeesheen magaalada Garowe, kaasoo la doonayay in lagu meel mariyay xeerarka doorashooyinka qof iyo codka ah ee maamulkaasi. Wasiirkii wasaaradda amniga ee waddanka Soomaaliya oo loo magacaabay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhin doona magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrana uu qorsheynayo isku shaandhayn uu ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada. Dowladda Turkiga oo Soomaaliya soo gaarsiisay gargaar bini-aadanimo oo loogu talagalay dadka ay saameynta ku yeelatay xaaladda Elnino iyo roobabka ka da-ay gudaha dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan xabad joojintii Israa'il iyo Xamaas oo la filayay inay maantay ka dhaqan gasho magaalada Gaza oo dib u dhacday. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Ciidamada SSC Khaatumo ayayna u suuro gashay inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta deegaanka Buqdharkayn ee gobolkaasi, kadib markii laga riixay ciidankii Somaliland iyo kuwii beesha Habar Jeclo. SSC ayaana waxay deegaankaasi guryihii ku yeelay ka dhigeen, sida ilawareedyo muhiim ah ay noo xaqiijiyeen, kuwo ay gubeen iyo kuwo ay gebi ahaantoodaba dhulka la simeen, iyagoo weli gacanta ku haya deegaankaasi. Dhinaca kale, xogaha aynu ka helayno deegaanka ayaa waxay sheegayaan in subaxnimadii hore ee Khamiista maanta uu dhacay dagaal kooban, balse uu istaagay daqiiqado kadib, ka gadaal markii ciidanka maleeshiyada beesha Habar Jeclo ay dib uga durkeen fariisinkoodii. Waxaana isla subaxnimadii maanta la qabtay laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada Somaliland, kuwaasoo sida xoguhu ay sheegayaan galay dhiiqadii roobabka ka da-ya deegaankaasi. Labada gaari oo la sheegay inay ahaayeen kuwo yaryar ayaa waxaa iskaga firdhaday darawaladii waday ka gadaal markii ay galeen dhiiqada roobka, waxaana intaa kadib gacanta ku dhigay ciidamada SSC. Labada ciidan ayaa weli is-hor fadhiya, waxaana wararka hadda ka imaanaya deegaanka ay sheegayaan inuu dagaal kale ka bilowday deegaanka Maygaagta, halkaasoo ay isku dilayaan ciidanka hubaysan ee beesha Habar Jeclo iyo kuwa SSC Khaatumo. Ciidamada Habar Jeclo ayaa la wareegay, sida xoguhu ay tibaaxayaan, deegaanka Maygaagta, iyada oo weli soconayo dagaal u dhaxeeya labada ciidan. Gurmad ka yimid ciidamada qaranka oo dhan afar guuto ayaa loo diray deegaanka labada ciidan ay ku dirirayaan, iyadoo laga cabsi qabo in xaaladdu ay sii fido, dagaalkana uu meel xun gaaro. Sidoo kale ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Oog ayaa u ruqaansaday dhanka deegaanka Guumays oo markii hore duleedkeeda ay fariisimo ku lahaayeen, waxaana labada dhinacba ay galeen heegan buuxa iyo diyaargarow dagaal. Waxaa laga cabsi qabaa 24-ka saacadood ee soo socda in dagaal weyn uu dhaco, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo amni oo aynu la xiriirnay. Saraakiil ciidan oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay in heegan la geliyey laguna amray u diyaargarow dagaal oo buuxaha ciidamada milatariga. Si weyn ayaa isha loogu hayaa dagaalka iyo halka uu ku dambayn doono.
Dagaalka ayaana hadda u muuqda inuu isku bedelay weji qabiil, kuna fiday deegaano dhowr ah oo markii hore nabdoonaa. Beelaha Habar Jeclo ayaa la sheegay in gurmadyo kala duwan ay kaga soo qulqulayaan dhammaanba dhulka ay ka degto Somaliland si ay u tagaan furimaha dagaalka ee bariga, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada SSC Khaatumo oo iskugu jiraha ciidamo ku kala abtirsadaha beelaha Harti Daarood. Fadhigii baarlamaanka Puntland ayaa dib u dhacay ilaa maalinta Axadda, kadib markii uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay xubnaha golaha wakiilada, kaasoo ku saabsan ansixinta xeerka doorashooyinka ee muranku uu ka taagan yahay. Muran iyo gacanka hadal xooggan ayaa hareeyay fadhiga maanta, iyadoo guddoonka baarlamaanka oo u janjeera dhanka xukuumaddana uu kala diray guddigii u qaabilsanaa doorashada qof iyo codka, kadib markii ay codsadeen in dib loo dhigo fadhiga baarlamaanka. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa la soo wariyey inay midigta iskula tageen, halka qaar kalena la kala hadahadeeyey intii lagu guda jiray fadhiga maanta ee golaha wakiilada Puntland. Guddigani la kala diray oo ka kooban 11 xildhibaan oo qabtay shir jaraa'id waxay ku sheegeen guddigu waxa uu golaha wakiilada u soo jeedinayaa in xeerka la hakiyo lagana sii shaqeeyo inta laga xallinayo xaaladaha nabadgelyo ee haatan ka taagan caasimadda Puntland. Guddigani gaarka ah oo guddoonka baarlamanku uu u xil saaray kasoo talabixinta xeerka doorashooyinka ayaa waxaa iskhilaafay guddiga wakiilada iyo madaxtooyada Puntland, waxaana la isku qabtay qodobada wax ka beddelka lagu sameynayo, taasoo buuqa ka dhalisay fadhiga golaha baarlamaanka Puntland. Sida ay xaqiijinayaan xildhibaano ka madax bannaan labada dhinacba, guddiga oo iskugu jira dhinacyo kala aragti duwan ayaa isku fahmi waayey qodobada wax ka beddelkooda. 8 maalin oo ay ka hadlayeen, xubnaha u sarreeya guddiga ayaa sheegay inay u baahan yihiin wakhti dheeraad ah si loo helo wadooyin kale. Qodobada la isku qabtay waxaa ka mid ah in doorashada golaha wakiilada dib loo dhigo lana soo hormariyo madaxtooyada, iyo in isku mar la qabto ama la hakiyaba mashruucani doorashada qof iyo codka ah. Guddoonka ayaa u sheegay guddiga in sharciga loo diray iyaga ee aan loo dirin arrimaha siyaasadda, taasoo buuq keentay. Guddoonka ayaana intaa kadib sheegay in mas-uuliyaddii lagala laabtay xubnahaasi. Waxaa la rumaysan yahay in ansixinta xeerkani uu khatar ku noqon karo amniga Puntland iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee jira, iyada oo ay dariiqa u furayso muddo kororsi, sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaridka. Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa iskugu soo baxay fagaaraha xarunta baarlamanka, waxayna halkaasi ka dhigeen dibadbax cabasha. Haweenka oo caraysan ayaa ka dalbaday xildhibaanada inay badbaadiyaan Puntland si looga gudbo xaaladda adag ee haatan ka taagan maamulkaasi. Mid ka mid ah haweenka oo dibadbaxa ka hadashay ayaa sheegtay inay dareemayaan cabsi iyo walwal ay ka qabaan dagaal mar kale ka dhaca caasimadda Garowe. Sidoo kale, gabar kale oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay inay ku baaqaan nabad iyo in laga wada shaqeeyo horumarka dowlad goboleedka Puntland lagana badbaadiyo dagaal caasimadda. Ma hubaysnin, ciidan ma wadano, dagaal kuma jirno, dhexdhexaad baanu nahay. Annaga nabadda Puntland ayaana deeqda, ayay tiri mid ka mid ah gabdhaha ka hadlay xarunta baarlamaanka horteeda. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo u soo baxay haweenkaas ayaa la hadlay, waxayna u ballan qaadeen inay dejin doonaan xiisada ka taagan Puntland ayna ku dadaali doonaan sidii looga gudbi lahaa muran ka hareeyay doorashada. Wasiirkii amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee waddanka Qatar, sida ay noo xaqiijiyeen ilo muhiima. Doodisho oo muddo ku dhow 2 sano ahaa wasiirka amniga gudaha ayaa hadda noqon doona danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Qatar.
Oo ka mid a dowladaha Carbeed ee haatan xiriirka wanaagsan la leh waddanka Soomaaliya. Doodishe ayaana ka qayb galay kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, kaasoo noqon doona kiisii ugu dambeeyey, wuxuuna sidoo kale macasalaameeyey inta badan xubnaha golaha wasiirada ee ka qayb galay shirka. Sawiro laga soo qaaday shirka kadib oo ay wada galeen Doodishe iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in la macasalaameeyey, maadaama uu noqonayo safiir fadhiya magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sidoo kale magacaabista Doodishe ee safiirka Qatar waxaa xaqiijiyey wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye oo qoraal soo dhigtay Facebookeeda. Wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, safiirkeena Dooxa Qatar u fadhiisan doona dowladda Soomaaliya, ayay qoraalkeeda ku tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhinaca kale, lama oga cidda loo magacaabi doono booska uu baneeyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, waxaana laga dhowr sugayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si kastaba, magacaabistani ayaa ku soo aadaysaa xilli la filayo in ra-iisul wasaaraha uu golihiisa wasiirada ku sameeyay isku shaandhayn ballaaran, balse ma cadda xubnaha ay saameyn doonto haddii uu Xamse qaado tallaabadaasi. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu shixnada mucaawimo gargaar ah ka guddoomay hay-adda IHH oo ah hay-adda Turkiya kana shaqaysa caawinta iyo arrimaha biniaadanimada. Shixnadani gargaarka ah oo iskugu jirta raashin, marakaneeco, baco ay roobka uga gambadaan qoysaska ka barakacay daadadka iyo qeybaha kala duwan ee maacuunta. Shixnadani gargaarka ah ee ka timid waddanka Turkiga ayaa iskugu jirtay raashin, marakaneeco, baco ay roobka ka hoos galaan qoysaska ka barakacay daadadka iyo qeybaha kala duwan ee maacuunta la isticmaalo. Gargaarkani ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee daadadka Elnino iyo fatahaaduhu ay saameeyeen, kuwaasoo ku sugan gobollo badan oo ku yaala dalka kuna wajahaya xaalad adag. Gobollada dalka ayaa dhowaanahani waxaa ka dhacay duufaano ay ku dhinteen dad badan oo shacaba, islamarkaana ay ku waayeen hantidoodii, iyadoo ay barakaceen dad kor u dhaafaya 500,000 oo qoys. Meelaha ay dhibaatooyinka xooggan ka geysteen xaaladaha Elnino iyo roobabka dayrtu waxaa ka mid a gobolka Gedo oo magaalooyin dhan ay biyuhu dul mareen kadib markii uu ku fatahay webiga. Halkaas ayaana waxaa tegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo indhihiisa kusoo arkay xaaladaha biniaadanimo ee ay wajahayaan dadka rayidka ah. Waa tahay, akhbaaraadka dibadda iyo magaalada Gaza xaalkeeda haddii aynu eegnana, xabad joojintii la filayay maanta ayaa dib u dhacday, waxaana sidaasi horay usii sheegay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Sarkaal Falastiiniyah ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay in dib u dhaca xabad joojinta ay timid daqiiqadihii ugu dambeeyey sababo la xiriiraha magacyada maxaabiista Israa'iil iyo qaabka loo sii dayn lahaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu sheegay in lagu dhawaaqi karo dhaqangelinta heshiiska saacadaha soo socda, sida ay baahisay Al-Jaziira. Afhayeenka golaha amniga qaranka Maraykanka Andernen Waston ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in Maraykanka uu ku rajo weyn yahay in dhaqangelinta heshiiska xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ay bilaabato subaxnimada Jimcada. Israa'iil oo u muuqata in ay ka faa'iidaysanayso dib u dhaca heshiiska ayaa tan iyo maanta waxay ka fulisay magaalada Gaza duqeymihii ugu xoogganaa toddobaadyadii ugu dambeeyay oo dhan, iyadoo la aaminsan yahay boqolaal ruux in la dilay saacadihii ugu dambeeyey, sida ay sheegeen maamulka caafimaadka ee Gaza. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa weerarkii ugu xoogganaa tan iyo bilowgii dagaalka ka geystay xadka Lubnaan. Ilaa 50 gantaal ayay sidoo kale ku rideen deegaanada ay Yahuuddu haysato ee waqooyiga. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaana baahiyey weerarkaasi.
Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ayaa dhankooda weeraro culus qaaday, waxayna sheegeen in ilaa 11 gaadiidka ciidanka Yuhuudda ay gubeen. Ciidanka Israa'iil ayaa xiray agaasimihii cisbitaalka ugu weyn Gaza ee Al-Shifa, Maxamed Abu Salima, sida ay baahisay AFP Faransiiska. Israa'iil ayaa ku amartay maamulka cisbitaalka Indonesian. Israa'iil ayaa sidoo kale ku amartay maamulka cisbitaalka Indonesian in looga baxo muddo 4 saaca, xilli ay duqeymo ka wadaan hareeraha cusbitaalkaasi. Booliiska dalka Jarmalka ayaa weeraray guri ay sheegeen inay degan yihiin taageerayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta. Ilaa 15 guri oo 11 ka mid ahi ay ku yaalaan magaalada Baarliin ayaa baaritaan lagu sameeyey, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha gudaha oo sheegay howlgallada in ay sii soconayaan. Maraykanka ayaa sheegay in markabkooda ku sugan Badda Cas. Maraykankuna waxa uu sheegay in markabkooda ku sugan biyaha Badda Cas uu soo riday tiro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo laga soo diray dalka Yeman, sida ay baahisay CNN-ta. 1600 oo ka tirsan askarta Israa'iil ayaa naafa ku noqday oo lixaadkooda ku waayey dagaaladii dhacay tan iyo 7dii Oktoobar, sida uu sheegay raadiyaha ciidanka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, Jose Manuel Albares, ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniya oo madax bannaan. Go'aankani waxa uu ku sheegay damaanad qaadka ugu wanaagsan. Go'aankani waxa uu ku sheegay damaanad qaadka ugu wanaagsan ee xalka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amiir, ayaa ku guda jiraha safar uu ku marayo gobolka, isagoo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan Lubnaan iyo hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xisbullah iyo Xamaas. Xoghayaha cusub ee arrimaha dibadda UK, David Cameron, ayaa la filayaa in uu booqdo Israel iyo dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto. Ra-iisul wasaarayaasha Spain iyo Biljamka ayaa wada hadal ku yeelan doonaha Israel iyo dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa wadahadal la yeeshay dhigiisa dalka Qatar iyo Sacuudiga, kuwaasoo uu kala hadlay xaaladda qasan ee Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi inuu kasoo horjeedo in dadka degan Gaza qasab looga raro halkaasi. Warbaahinta Aljaziira ayaa warisay in muuqaalada iyo sawirada maanta laga qaaday magaalada Khazo ay ka duwan yihiin dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa cadaawadda Yahuudda iyo inay doonayso inay ka faa'iidaysato jaaniska ka hor inta aan la gaarin subaxnimada Jimcada oo ay dhaqan galayso xabad joojinta u dhaxaysa iyaga iyo ururka Xamaas. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.